Abwaan Daahagaas reer Boorama u diyaargaroobaan xafladda 18 May oo halkan ka qaban doono show. Arrintaasi wax jira maaha.
Galmudug Baydhabo oo kale miyay la noqotay Xasan Sheekh Maxamuud? Xaaladdu way sii cuslaanaysaa.
Nimanka mudasha musharaxiinta madasha calaacalka la yidhaahdo, hal nin oo ka mid ah oo bulshadan soo dhex galay carar nimankaasaa laga helo.
Ninkii Abwaan Daahagaas ahaa oo heesaha badan samayn jiray ayaa ka dambeeya la yidhi kacdoonka iyo mudaharaadada iyo in xarumaha dowladda, xarumaha ee Somaliland oo markaasi ee maamulka in la burburiyo, in qaarkood la gubo, in calanka Somaliland laga dejiyo gudaha magaalada Boorama. Abwaan Daahagaas. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa shirkii Xalane oo lagu kala kacay iyo xubnaha safiirada beesha caalamka oo ku hanjabay 15-ka May haddii la heshiin waayo ka hor in ay ka baxayaan Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku howlan inuu dagaal ka rido maamulka Galmudug, hub urursi iyo saanad ayaa la isu guranayaa magaalada Dhuusamareeb. Axmed Macalin Fiqih oo u dhoola tusanaya xubnaha mucaaradka ah waxa uu leeyahay car isgoyska Cali Kamiin Kaalaya oo uu xalay markaasi ku damaashaadayay. Iyo xiisadda magaalada Boorame oo la ogaaday cidda ka dambaysay amaba mar kale dib u soo kicisay Abwaan Daahagaas ayay booliska Somaliland ku eedeeyeen. Suuqa Bakaare ayaa xidhan maalintii afraad iyada oo laga cabsi qabo inuu halkaasi ka dhaco kacdoon, iyada oo culays aad u weyn la saarayo suuqa koowaad ee Soomaaliya ee ganacsiga ee Bakaare. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Shirkii Xalane waa lagu kala dareeray, inkasta oo aanu si dhammaystiran u burburin oo ballan kale islamarkaasna saacado kadib la ballamay. Haddana shirkii Xalane ilaa iyo hadda waa laysku mari la'yahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac, Sheekh Shariif iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha beesha caalamka ayaa hadda kala dareeray shir ilaa iyo in ka badan 4 saacadood ay u fadhiyeen, islamarkaasna ay dibadda uga baxeen xubnaha beesha caalamku. Xaalad aada u qallafsan ayaa ka soo baxaysa shirka Xalane oo hadda lagu kala kacay, inkasta oo ilaa iyo hadda aan si rasmiya loo shaacin shirku in markaasi si toosa loogu kala tegay. Haddana waxay u muuqataa in shirkan aan wax guul ah laga gaadhaynin, iyada oo ay bannaanka uga baxeen xubnaha beesha caalamka. Waxay ku hanjabeen safiirada beesha caalamku, waxa ay ku hanjabeen 15-ka May haddii lagu heshiin waayo shirka hadda ka socda dayrka Xalane gudihiisa in markaasi safiirada beesha caalamka ah ee dayrka Xalane uu saldhigga u yahay ay ka dareeri doonaan oo ka bixi doonaan, dibadda uga bixi doonaan Soomaaliya, islamarkaasna dalalkooda ay ku laaban doonaan. Xogaha xasaasiga ah ee soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in ay ku hanjabeen safiiradani in ay dalalkooda ku laaban doonaan, ay hal mar wada sheegi doonaan Soomaaliya in ay gashay xilli qallafsan oo aad markaasi halis u ah. Waa haddii la heshiin waayo shirka galabta loo ballansan yahay. Ugu dambaynta markii la ismari waayey saaka, waxaa loo ballamay galabta mar kale in kulan markaasi la isugu soo noqdo. Galmudug xiisad aad u culus ayaa ka taagan, hub urursi iyo markaasi kala irdhow xaalad u muuqata ayaa Galmudug ka soo muuqata, iyada oo saacadihii u dambeeyey madaxweynaha Galmudug ee xilligan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor rag u hiilinaya oo gurmad u ahi ay ka degeen Dhuusamareeb. Isla hadda saacaddan aynu idinla hadlanno waxaa ka degay saraakiil tirabeel ah oo xoogga dalka ka tirsan, oo taliyaha ciidanka xoogga uu hogaaminayo, oo ciidanka xoogga dalka dhankooda markaasi u badan ayaa Dhuusamareeb hadda iyaguna ka degay. Saanad ayaa ka horreysay ilaa iyo gobolka Hiiraan.
Ayaa dhaqdhaqaaqyo ay ka samaynayaan ciidamada xoogga iyo kuwa hay-adda nabad sugiddu. Dhuusamareeb waxaa muuqata Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo inuu dagaal ka rido, balse dadka deegaanka iyo magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay markaasi dirayaan baaqyo iyo fariimo ku aadan in aan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug aan lagu dagaalami karin. Qoorqoor waxaa gurmad ahaan ugu tegey Saadaq John oo isagu markaasi ka leexday Xasan Sheekh Maxamuud, fariinna u diray maalmo ka hor, sheegayna arrinta uu isku dayayaa in ay tahay mid indhala'aan ah oo la isku dili karo amaba qalalaas si sababi karta. Reer Galmudug waxay leeyihiin meeshu Baydhabo oo kale Xasan Sheekh Maxamuud miyay la noqotay meesha la yidhaahdo Galmudug? Baydhabo oo kale miyay la noqotay Xasan Sheekh Maxamuud? Xaaladdu way sii cuslaanaysaa. Sida aan xogaha ku helayno, taliyihii hore ee qaybta booliska ee Galmudug oo markaas dowladdu ay xilka ka qaaday, mid kalena ay u magacowday, ayaa hadda waxa uu ku guda jiraa in uu ciidamo markaasi iyo saraakiil dhanka booliska ah inuu ka goosto ciidanka qaybta booliska ee Galmudug oo guud. Abaabulkii ugu ba'naabaa ka jira Dhuusamareeb. Saadaq John Tignico ay leeyihiin ciidamada Jabuuti oo ku sugan eeriboodka magaalada Dhuusamareeb wax ka ilaaliya ayaa eeriboodka ka galbisay. Inta badan waxgaradka Habargidir iyo siyaasiyiinta beesha Habargidir oo ay ugu horeeyaan Xalimo Ismaaciil Ibraahim, Xalimo Yarey, Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan iyo xubnaha mucaaradka ah ee beesha Habargidir inta badan xilalka soo qabtay, waxa ay ku dhawaaqeen in aanay marnaba aqbali karin Xasan Sheekh Maxamuud inuu weerar ku qaado Galmudug, islamarkaasna madaxweynaha xilligan fadhiya Galmudug Axmed Qoorqoor uu markaasi jujuub iyo qaab markaasi xasaanad la'aan ah uu xilka kaga wareejiyo. Balse waxay tilmaameen in Axmed Kaariye Qoorqoor doorashada loo daba fadhiisto, haddii lagu guulaystana markaas lagaga guulaystana markaasi uu ku khasban yahay in uu baxo, haddii isaga la doortana lagu khasban yahay in uu kursigiisa ku soo laabto. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi isaguna jidadka magaalada Muqdisho ayuu dhoolatus ka samaynayaa. Saacadihii ina dhaafay Axmed Macalin Fiqi oo ku lugeynayay jidka 30-ka ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu fariin uga diray xubnaha mucaaradka ah. Waxa uu sheegay in aanay bulshada soo dhex geli karin. Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka gaashaandhigga ah oo aan maayarka magaalada ahayn, oo shaqadiisu ay wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidan iyo dagaal iyo markaasi ay tahay difaac ay tahay, jidadka Muqdisho ayuu wareegaya, isagoo weliba wariyeyaal wata iyo kaamaramaano marba goob lagaga duubayo. Fariinta uu mucaaradka u diray ayaa waxa uu ku sheegay in aanay dadka shacabka ah iyo nolosha Muqdisho aanay soo dhex geli karin. Waxa uu sheegay isaga oo markaasi challenge la dhiganaya xubnaha mucaaradka ah, madasha mucaaradka ah oo inta badan xayndaabka airportka aan ka soo bixin. Waxa uu leeyahay Fiqi, Axmed Macalin Fiqi, car waxaad timaadaan isgoyska Cali Kamiin, car soo gaadha buu leeyahay Axmed Macalin Fiqi. Bal isgoyska Cali Kamiin hal mar car soo gaadha haddii aad tihiin madasha mucaaradka, dad matala oo dhex geli kara oo nolosha la qaybsan kara dadka shacabka. Somalilandna xiisadii magaalada Boorame ayaa waxaa la ogaaday cidda ka dambaysay iyo sida oo kale xaaladdu meesha ay ka qaraxday. Hal mar waxaa mar kale dib uga qarxay magaalada Boorame ee markaasi gobolka, xarunta gobolka Awdal, mudaharaado xilli habeena qarxay, kacdoonno calanka Somaliland lagu dejiyey, 18-ka May oo Somaliland ay xustana lagaga soo horjeestay. Inta badan saraakiisha Somaliland ee qaybaha gobolka Awdal oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen ninkii Abwaan Daahagaas ahaa oo heesaha badan samayn jiray ayaa ka dambeeya la yidhi kacdoonka iyo mudaharaadada Iyo in xarumaha dowladda, xarumaha ee Somaliland oo markaasi ee maamulka in la burburiyo, in qaarkood la gubo, in calanka Somaliland laga dejiyo gudaha magaalada Boorama. Abwaan Daahagaas oo dadka u sheegay inuu Boorama ku soo socdo oo bandhigyo uu ku qabanayo oo 18-ka May uu ku dabaaldegayo ayay ku eedeeyeen taliyayaasha qaybta booliska ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.